Maanta ku dhawaaqa wax la siiha male.
Hadhihiisaas.
Maya, maanta ku dhawaaqa wax la siiha male. Waxa wax lagu siiyana ku sheegaaba baa naga buuxa dad xumaan taageeraanna. Waxaa la ii soo diray video xalay nin sheekh ah oo kansarka dhuunta waxsaasa qaba oo codsanaya gabadha Sundus oo dhahaya ii baaji, ayada haba diiddo. Ninkaa maskiinka ah ee kansarka qaba ayada haba ka diidda inay u baajiso, laakiin idinku see annaga noo daawateen, aniga Sundus Ayaanle iyo see noo daawanaysan iyadoo qof xanuunsan oo mataqaanaa kansar qaba ama nin sheekh oo caalima oo Sheekh Xabiib la yidhaahdo uuna codsanayo uu leeyahay la ii yimaado, seed annaga nacnacdeen u daawanayseen idinku? Aakhiro ma jirta miya? Ma la iloobay aakhiro? Gurceel ikraaw, aakhiradii ma ilownay? Okay, in xal Sheekh Xabiib la aaday ahayd, qaladkaas waa galnay, Ilaahayna hanaga cafiyo, sababtoo ah ani da ogaanaya, wallaahi oo billahi tallah waa aadi lahaa ama oo dir lahay dadka. Qof maskiina weeye, waa xanuunsanayaa buu ku yidhi. Marka innaguma qofka sheekha ah ee xanuunsan ma waxaan ka jecelnahay cayda iyo daraamada iyo ooyinta naag iska ooyeyso been sheegayso iyo nin xanuunsanaya yaa daran? Nin ku dhahaya kansaraan qabaa iyo naag kibri ooyeyso yaa daran? Yusuf sheekha aan raadiyo.
Halka ah oo ku codsaday xataa intuu kusoo YouTube baad ka hadlaysaa, aniga nafta iga baxayse ii baaji baad u baajin weyday. Seen kuula ooya adiga markaa maanta? Seen adiga kuula ooyaan adiga kuula danqadaa? Adiguba waad la danqan weyday sheekha walaalka ahaa naftu ay ka baxaysa, laba qanjir baa iga soo baxay, kansar baa ayaan isaga shakisanahay ku yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi markaad isu naxariisataan baan idinkana idin naxariisanaya. Soomaali oo dhan waa isku soo jeedisay, cadaawad cusub baad samaysatay, danteed garad qof ah inaad ahayna waad sheegto, caawa waad caddaysay. Qof kale hadduu ahaan lahaa oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay 100% inuu caawa sheekha daraaddii lifeka u baajin lahaa, habeen dambana waa lagu garab istaagi lahaa. Hadda isla YouTubekii hadduu ka dhex qadinaya Daahir Calasow, hadda yaa kula ooyaya? Soomaali oo dhan wejigaaga saxdaa bay aragtay. Wiil yaroo Jabra la yidhahdaa dabada kaa riixaya oo ku turaanturinaya, dan kama lihiin buu kuleeyahay. Kibirka waa lagu jabaa. Sheekhan dan kama lihin, sheekhan waxba nagama gelin, teenaa ka muhiimsan, adaa ka muhiimsan, YouTube-kaagaa naftiisa ka muhiimsan buu kuleeyahay. Waan dareemi karaa ani seen kuula ooyaa oon hadda xaqaaga kuugu raadiya. Say Soomaali hadda kuu garab istaagaysaa? Sidee baad hadda heer ku gaadhaysaa? Qof walaalka ah oo baahan oo sakaraada, xaalad caafimaad oo noot ah, sakaraadaha, dhakhtar galaya, qaliin galayaba, waxa uu ku yidhi: "Walaal, ha iga jiidanin." 180,000 oo qof baa ku daawanaysa oo isaga daawan lahayd ninkaa maanta. 180,000 oo qof oo isaga daawan lahayd oo isaga u tagi lahayd, shaashadda u garaaci lahayd, wax u diri lahayd. Bini aadam baan nahay, hay weydiinin aniga sababbay dadku ugu tageen iyadoo isaga ugu tegi waayeen. Waxaas aniga hay weydiin, waxba igama gelin. Bini aadamka shaydaan baa ku shaqaysta. Haddayna iyadu soo gasheen, asaga ayay u tegi lahaayeen. Aad baan ooga xumahay falka aad caawa samaysay. Gebi ahaanba waxa uu cidhib tirayaa 5-tii sano, 6-dii sano, 7-dii sano ee waxii wanaagsanaa aad samaysay oo dhan caawuu baabi'inayaa. Bini aadam baan nahay, anu xaqiiqadaan kuu sheegaya. Waxaanaad caawa samaysay gebi ahaanba waxay baabi'inaysaa wixii asxaan lagugu samayn lahaay oo dhan. Aad baan ooga xumahay sheekha sida xun ee loola dhaqmay. Akoonkii cusbaa ee Sundus ayaa
Okay, codkii baan shidayaa, diyaar ma tihin? Shaashada meli malugriday. Codkii baan shidayaa, wixina dhex mara baa dhegaysanaysiin. Beenleyda oo agtaradda hoo oysana waxaan idin tusinayaa iyadoo filimo jiraysay u oysa aan tusinayaa. Mar kasta 20 fiidiyow ayadoo filinka jiraysa say u ooy jirtay iyo ooyinteedaan inay isku mid tahay aan tusinayaa. Codkii aan tusinayaa, waxaan idin tusinayaa heerka ay qabyaaladda ka joogto, heerka
Ilaa uu hoos la tago. Dadna waa nooleysaa, dadna waa dishaa, waa arkay ilaah wax dilay.
Waaya.
Horto qofkii kuu gafa ma sheegin oo ku caayay, waalidkaaga caayay, waxaa isku haysatiin iyo waxaa isku sameeyey, wax taas igama gelin.
Waaya.
Horto nin la jaro odayna waa taa. Dadku waxay dhahaa badanaa Daar Cali soo sida ula
Meelaa u socotaa, meelaa u socotaa, meelaa u socotaa, hore u gal, meelaa u socotaa, hore u gal.
Ma caadi oo kuu sheekeynaya, dhegeyso.
Salaamaya.
Waa kaa qaadin boo soo dhowlaan dheere. Meelaa u socotaa, hore u gal.
Iyo boosaabarsug marka adeer, horto midaan kaa codsanaa, nin la janno waa tahay, wax garad eh. Waa haddii ay dhehayso wiilkaagana waa ah, haddii ay dhehayso waxaas afaaraha ma ka bax, waana ka baxa, laakiin waxaa ku leeyahay.
Haddii aad ka laandheeray kartid, Sundus aa ciwaankeeda sii kartid, ma iska
Maba heesta aniga, maba heestaba taas. Maba heestiba aniga. Qof aan leenahay xiriir ma lihin mala dhaha waxaad tidhahdaa wax iguma laha. Qof aanba leeyahay xiriir ba lama lihi iyo wuxuu i dhahay wax iguma lihi oo i dhahay.
Kolley ani hadda wax iida haluuqa hadda way kaa soo wacday. Qodobka ah inaad banaanka ka oysid waa ogashahay, laakiin inaan ii yimaado dee YouTube-kaaga oo public kugu siiyo, maxaa ku diidaysa? Marka tiri way ka jawaabi weysay. Cadow badan baan leeyahay bay tiri. Su-aashaas way ka jawaabtay, cadow badan aan leeyahay ku dhahday.
Cadowga oo cadowga aan ku farxin, qof ooyaya oo diifka isku daraya oo aan hadal aqoono ka been tubaya.
Laakiin dadku hadda
Waxeeda la sii muxuu yahay? Cadowgu ma waxay ka naxayaan waxeeda?
Anaga hadda anaga cadaalada u hadlayna. Hadda aniga waxaan ka shakisanayaa adiga iyo Jabra inuu wada shaqeeda ka dhexeyso.
Maxaa aragta, walaalo?
Waa idinka shakisanaa wallahi.
Maxaa aragta, walaalo?
Waxaan idinkaga shakiyey maalin dhexdaasi hadalkaasoo fakaday, hadalkaasoo fakaday, hadalkaasna waxa waaye.
Okay, hadda wixii qabiil bay noqon soo maa?
Haye.
Ya.
Haye.
Hadda maanta ku dhawaaqa wax la siiha male.
Hadhihiisaas.
Maya, maanta ku dhawaaqa wax la siiha male. Waxa wax lagu siiyana kuu sheegaaba. Ma jeerteen akoonkii ma qaateen oo nin daasi oo milyinka ahaa?
Ma nin intaas laga qaatay million?
Milyan naag soo naag hawiyaha heraa maaha.
Ah.
Hooyadii wasa marka tuugta tuugta dhashay meesha fadhido. Baashu waa qabiile xaniina fuula. Wax la siihaa male. Haye, dhawaaq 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 dhawaaq. Weliba waa la soo garbaashaa. Weliba hadda kadib iska dhaansiyaa bilaabanaya. Haye.
Iyo dhooqaysi.
Iyo dhooqaysi. Bal intay wax ka xumaadaan aan aragno.
Okay, niyow Daahiro, ma maqli asaas adin ani fikirkaas kulama qabo. Ma ani fikirkaas kulama qabo.
Maxaa kaloo dhihi lahayd dadka saa wanaagsan loola hadlay ee diiday ee shalay gabadheenna annaga mataqaanaa ee nina daas xumaynayay ee mataqaanaa qabyaaladii qurin ku jira aad yaabayso ee mataqaanaa dhubuq dhubuqda meelaha la taagan ya dadka aan soo dhaweynay maalin walba annaga aan sharafnay.
Cod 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 hal second soconaan ku daaraa, sug.
Haye.
Ninkan warkaas rumi amse been waa daartina dib u celinaa, waa ku dhegeysan karaa.
Horta ninkan aniga nima aan hore u aqaana maaha.
Haye.
Taran boy markuu video soo duubay caddayntii meesha taallaa. Kan waxaan maqlay in laga roono uu ahaa jiray, hadda uu toobad keeno oo xaramka aaday musoo laabay. Ninka soo ma ahayn ninkii la yidhi waa dashiisla miya qoladii oo qabiilkiisa oo
Dishishlo kuwaas afduuba jireen.
ay intugu Afduuba jireen gurigooda. Kuwaas xoolaba waaye, dad xoolaa waayo. Waxaa liigu yidhi kan wuxuu ku jiraa meelaha markino oo waxyaabaha jugta culus lagu sameeyo oo ku jir jiraa layidhi, Sweden uu degan yahay layidhi. Waagii waa ka toobad keenaan maqlay, wuxuu aadaa maqlay xaramka. Saas soo maa xaalasaa lagu sheegay. Xaramkuu iska aadaa maqlay, xaramkuu tegey, wuuna xanuunsanayaa maskixiin, sababtoo ah qolooyinka oo lacag ku heshiiyaa layidhi lacag ku booday oo kuwa wax duuduub firmo sameeya. Ama Yaasiin le waxaasa maqlay, ma hubo. Waxaas xayi waxuna dhooculo meel iska fadhiyo, mag abu marsan yahay, waxaas sheegaya meeshaan nin lafuynaa fadhiya. Reerkii sidii caalam la sheekaysanaa annaga rag waa weynaan sheekaysanayo, laf weynaa ma sheekaysanayso, laf weyn.
Maqle, maqle. Aniga dadku iskuma diro, dadku waa istusiyaa. Ma maqlaysi guys? Aniga shaqadayda dadku iskuma diro, dadku waa istusiyaa. Okay, ila kala adkaadaa rabaa baad meeshaan.
Ee wallahi dadkaas yaa kaas ninkaas yaa waay nin aqaana maa, laakiin saasaa ku maqlay, waa la ii sheegay, xalaa la ii sheegay, dad ii sheegay.
Okay. Sheeko kala ku haya. Horta aniga fikirka ah gabadhan YouTube-keeda haddii cod aad usoo duubtay Dahardiin waa isoo gaaray.
Haye.
Dahardiin oo ku dhahayo niyo oo hadal garaa kula hadashay. Even xataa qolka Dahardiin hadday tagto wax dhiba uma aragto soma.
Haye, may hadda maaha.
Haye.
Hadda maaha, waxaas jaanisay ahayd.
Hadda marka jaanis dhan ma jiraa leedahay, dagaal diyaar u tahay ya. Waaya, su-aala ku weydiina saax, Soomaali badan waxaa jirta ina daawanayso.
Hadda maaha, hadda jaaniskaas marra u ahay.
Okay, reer Facebook, reer Facebook, reer Facebook.
Maanta qofaan jaan siiyo Dayax Dalnuurshe oo wiilkayga ah iyo Shaadiyo gabadheyda ah iyo Kashka, saddexdaasna waa qanciyey, hortoodaan ku qanciyey. Dad cabtooy ah inay yihiin dadkaan waa qanciyey maanta. Waxaan rabaa marka sheekaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Ninkii Jabraahay wuxuu dhahay waxbaa u soo aara. Aarkiisa u socdo u socdo, waxbaan qabanaa, dhaar life dambe soo geli maayo. Xal wuxuu ku soo gebgabeeyey: "Soomaaliyey, sambuus dambe yaa la cunin." Sambuuska muuqaalkaasaan rabaa inaad shido.
So.